الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا إنك قادر على ذلك، وبعد. Walaalayaal, waa darsigeennii labaad ee kitaabkii Alarbacuuna Xadiidan fi Tacdiimi Alqur'aan. Waxaan ka bilaabanayaa xadiiska afraad ee kitaabka, ciwaanna uu uga dhigay "Alqur'aanu yarfacu saaxibah", Qur'aanku wuxuu kor yeelaa saaxiibkiis. Can Caamir bn Waasilata waxaa laga wariyey ana Naafic bin Cabdilxaaris, Naafic bin Cabdilxaaris laqiya, waxaa la kulmay Naafic Cumaru, Cumara. Ana Naafic bin Cabdilxaaris laqiya, wuxuu la kulmay Cumara, Cumar buu la kulmay, Naafic baa la kulmaya, bicusfaan, meesha Cusfaan la yidhaahdo kula kulmay. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa yastacmiluhu, mid caamil iyo madax uga dhigay, calaa Maka, Maka, Makuuna ku ogaayo, Makuu uga sii tegay. Fa qaala Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Man istacmalta, yaa madax uga tigtay, uga dhigtay oo uga soo tagtay calaa ahli lwaadi, waadiga ehelkiisii?" Tog meesha Makuu maraa, macnaha Makaa looga jeeda. Waadiga ehelkiisii yaad caamil iyo madax uga dhigtay oo uga soo tagtay? Fa qaala, wuxuu yidhi Naafic baa dhahaya, waxaan madax uga dhigay, caamil uga dhigay Ibnu Abza, ina Abze, Ibnu Abza. Marka Cumar wuu garan waayay ninka. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: "Waman Ibnu Abza? Ibnu Abza yaa waaye?" Qaala, wuxuu ku yidhi: "Mawlan." Mawle waxaa la dhahaa qof addoonnimo soo maray oo la xoreeyey. Mawlan waa mawle, min mawaaliina, mawaalideenna iyo kuwii la xoreeyey mid ka mida weeyaan. Qaala, Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Fastakhlafta calayhi mawla? Fastakhlafta, ma waxaa khaliifiya madax uga dhigtay, calayhim korkooda, mawla, mid mawla ee addoonnimo soo maray?" Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, Naafic baa ku yidhi, Cumar buu ku leeyahay: "Innahu, ninkan, innahu isagu qaari'un, waa mid qaari' ku ah likitaab illaahi caza wajalla, kitaabka Ilaahay, nin akhriyayo Qur-aanka yaqaan wey. Waa qodob. Qodobka labaad: wa inahu isagu caalimun, wuxuu caalim ku yahay oo aqoon u leeyahay bilfaraa'idi, faraa'idda, manaa dhaxalka, mawaariidta, cilmiga faraa'idka iyo dhaxalkana caalim buu ku yahay. Qaala Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Amaa ina nabiyakum," markaasuu Cumar xadiiskan sheegay, "amaa ina nabiyakum, nabigiinu sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi Nebi Maxamed: ina Allaha, Ilaahay, yarfacu, wuxuu kor ugu qaadaa, bi hada alkitaabi, kitaabkan wuxuu kor ugu qaadaa oo ku darajeeyaa, aqwaaman, aqwaam iyo dad, qoomam iyo duulal buu Ilaahay kor ugu qaadaa. Wayadacu, wuxuu hoos ugu dhigaa, bihi, kitaabka sababkiisa wuxuu hoos ugu dhigaa oo dhulka ku geeya iyo meel hoose, aakhariina, kuwa kale, oo kuwa akhriya, ku dhaqma kitaabkii, manhaj xayaa ka dhigta, manhaj nololeed ka dhigta, kuwaas Ilaahay wuu ku darajeeyaa, meel sare ku gaarsiiya subxaana. Kuwa kitaabka ka haajira akhris ahaan iyo dhaqan ahaanna, kuwaasna Ilaahay meel xillow ka tuuraayo, dhulku mansiladooda geeya. In Allaha, Ilaahay, yarfacu, kor buu ugu qaadaa, bi hada alkitaab, kitaabkan sababkiisa, aqwaaman, duulal, wayadacu bihi, wuxuu hoos ugu dhigaa, aakhariina, kuwo kale. Rawahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Macaani lugawiya: yarfac, alrafc yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa khilaafi alwadci, hoosaynta ayuu khilaafsan yahay oo kasoo horjeeda, aw alkhafd, khafdi iyo wadciga isku macno dhow yahay, waa wax hooseeyo oo hoos la dhigay. Yadac min alwadci wa huwa khafdu shay baa la dhahaa, shayga hoos in loo dhigo oo la hoosaysiiyo, wax hooseeyo laga dhigo. Wa xaduhu, in la hoobiyo, in la hoobiyo oo intii meel laga soo diladiliya dhulka la geeyo. Lataa'if tarbawiya, faa'iidooyin tarbawi ah. Cadamatu lqur'aan, Qur'aanka cadamadiisa iyo weynankiisu, tatajallaa, waxay ka faydmaysaa oo ka caddaanaysaa, fii annahu isagu Rifcatun waa sarraysiin, lixaamilihi midka xambaarsan buu sarraysiinayaa, waalaakhidi bihi midka qaata buu sarraysiinayaa Qur'aanka, fi dunya waalaakhira, weliba adduun iyo aakhiraba kor buu u qaadaya, Ilahay buu ku darajaynaya. Qodobka kale, anta adigu tarfacu min sha'nik, arrinkaaga kor baa u qaadaysaa, wa tuqawii waxaa xoojinaysaa, min makaanatika makaanadaada iyo mansiladaada xoojinaysaa, cindamaa takuunu markaa tahay, maca alqur'aan Qur'aanka maciisa markaa tahay. Qodobka ku xiga, miisaanu alquwa awoodda miisaankeeda iyo halbeegeedu, awooddii alxaqiiqiya xaqiiqada ahayd, fi lakhdi bilqur'aan qaadashada Qur'aanku dhex ahaaday. Awoodda xaqiiqada ah oo qofku uu ku tiirsanaanayo Qur'aanka ku dhaqankiisuu ka helay. Miisaan alquwa awoodda miisaankeedu alxaqiiqiya xaqiiqada fi lakhdi qaadashadu ayuu dhex ahaaday bilqur'aani Qur'aanka la qaato akhris ahaan iyo dhaqan ahaan. Tawjiihaat suluukiya: kun ahaw maca alqur'aan Qur'aanka maciisa ahaw, Qur'aanka la jirso, Qur'aanka la jirso, takun fii amaanin amaan iyo nabadgelyo, dhibaato o dhan waa ka nabadgelaysa. Qodobka kale wuxuu yidhi: liyakun ilqur'aan Qur'aanku ha ahaado, sullama najaaxika guushaada jaranjaradeeda, sullam jaranjarada. Liyakun ilqur'aan Qur'aanku ha ahaado, sullama najaaxika guushaada jaranjarada aa u martid, wa ruqiyaka iyo korukacaaga, korukaca aa kor u kacaysid, jaranjarada aa u qaadid ha noqdo, fi dunya walaakhira adduun iyo aakhirada. Qodobka kale, kun maca alqur'aan Qur'aanka maciisa ahow, wa saaxibhum la saaxiib. Kun ahaw dheh maca ahli lqur'aan dadka ahlulqur'aanka macooda ahaw, dadka ahluqur'aanka macooda ahaw, iyaga la saaxiib. Wa saaxibhum la saaxiib. Sababtu maxay tahay? Fahum iyagu ahlu rifca sarrayn ehelkeedu weeye, iyaga ayaa sarreeya oo mansilo sara leh. Xadiiska ku xiga wuxuu yidhi: alsakiinatu xasiloonida buu ciwaan uga dhigay, tatanazalu way soo degtaa, cinda tilaawati alqur'aan Qur'aanka marka la akhrinayo. Can Baraa bni Caazibi radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rajulu nin baa wuxuu ahaa yaqra'u mid akhrinaya suurat alkahf, Suuratulkahfi buu iska akhrisanaya waqti habeen ah. Wa cindahu agtiisa waxa ahaa farasun faras, faraskaasoo marbuutun lagu xiray, bishatanayni laba xarig, laba xarig baa lagu adkeeyey. Fataqashathu ninkii waxaa dabooshay oo u soo dhowaaday saxaabatun daruur baa soo dabooshay, daruur ayaa dabooshay. Fajacalat daruurtii waxay guda gashay, fajacalat daruurtii waxay guda gashay tadnuu inay u soo dhowaato. Wa jacala farasuhu faraskiisiina wuxuu gudagalay yanfiru inuu dido, inuu dido cararo, minhaa daruurtan kusoo dhowaatay, aada u soo dhowaatay. Wuu yaabay marka ninkii, subaxdiibu nabiga u tegey. Falamaa asbaxa markuu ninkii waa bariistay, ataa nabiya nabigu u tegey sala allahu calayhi wasalam, fadakara wuu u sheegay dalika arrinkaa lahu nabigu u sheegay. Faqaala nabigaa wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: tilka taasi alsakiina waa xasilooni, waa xasilooni, tanazalat way soo degtay sakiinadaasi, lilqur'aani Qur'aanka awgiisay u soo degtay. Muttafaqun caleyh. Macaani lugawiya: bishadanayn muhana shadan, wa huwa shadanku alxablu tawiil ayaa laga xariga dheer. Fataqashathu way dabooshay. Yadullu wuxuu ku tusayaa calaa taqdiyati shayin shay daboolay bishayin shay kale. Waalghishaau huwa alqidaa, waa wax daboolay oo lagu daday. Alsakiina hiya tumaaniina waa xasiloonida iyo walwaqaar deganaanshaha. Watadullu sakiinadu waxay ku tusaysaa calaa khilaafi alidiraab, idiraab iyo isgaraac iyo isbaraambar ayay khilaafsan tahay oo kasoo horjeeda, iyo walxaraka dhaqdhaqaaq iyo deganaansho la'aan. Waqiila waxaa la yidhi maya, annaha almalaa'ika, sakiinada malaa'igtaa loola jeedaa, tafsiir kalaa yidhi. Ladaa'ifun tarbawiya: shucuuru qaari'i alqur'aan, Qur'aanka mid ka akhrisanaya dareensanaanta uu dareensan yahay, biqurbi almalaa'ika malaa'igta dhowaanshaheeda, yuctiihi wuxuu siinayaa Altumaaniina, xasilooni, iyo wasakiinata, deganaan, iyo maciyat araxmaan, Allaha Raxmaan maciyadiisa iyo la jirkiisa. Shucuuru qaari'i lqur'aan, dagaalka Soomaaliya, Qur-aanka midka akhrinaya dareensanaanta uu dareensan yahay biqurbi almalaa'ika, malaa'igta dhowaanshaheeda, yucdiihi tumaaniina, xasilooni ayuu siinaya, iyo wasakiina, deganaan, iyo maciyat araxmaan, Allah Raxmaanka maciyadiisa. Qodobka kale, alqur'aanu, qur'aanku, dawaaun, waa dawo, wa balsamun, balsam waxaa la dhaha ay cilaajun wa dawaa. Alqur'aanu, qur'aanku, dawaaun, waa dawo, wa balsamun, waa cilaaj, shaafin, shaafinayoo daweynaya, lilqalaqi, walwalka, iyo walkhawfi, cabsida, min almustaqbal, waxa soo socda uu qofku ka cabsanayo, qur-aanka ka daweeya. Qiraa'at alqur'aani, qur-aanka in la akhriyo, filbeyti, guriga lagu dhex akhriyo, sababun, wuxuu sabab u yahay, litumaaniinati wa sakiinati ahlihi, ehelkiisu inay deganaadaan oo xasilaan. Qiraa'at alqur'aani in la akhriyo filbeyti, guriga, sababun, wuxuu sabab u yahay, litumaaniina, xasilooni, iyo wa sakiinati ahli, ehelka gurigaas inay deganaadaan. Tawjiihaat suluukiya. Liyakun laka, ha kuu ahaado, maca alqur'aani, qur'aanka maciisa, fii beytika, gurigaaga dhexdiisa ha kuu ahaado, waqtun, waqti, takhluu bihi, aa la gaar noqotid, waqti adiga qur-aanku aa isu helaan, waqti isu helaan. Liyakun laka, ha kuu ahaado, maca alqur'aani, qur-aanka maciisa, fii beytika, gurigaaga, waqtun, waqti, takhluu bihi, aa la khaali noqotid oo la gaar noqotid. Icmir beytak, gurigaaga ku camir, bitumaaniina, xasilooni, iyo walwaqaar, deganaan, biqiraa'atika lilqur'aan, qur-aanka akhrinaysid aada akhrinaysid sababkiisa xasilooni iyo deganaan gurigaaga ku camir, gurigaaga ku camir. Nacam. Xadiiskii ku xiga, cadamu ajri tilaawati alqur'aan, cidamu ajri tilaawati alqur'aan, qur-aanka akhriskiisa ajarka laga helaya sida uu u weyn yahay buu ka hadlaya. Can Cabdullaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: man ruuxii qara'a, akhriya, xarfan, xaraf, xarafkaasoo min kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu, waxaa u sugnaaday ruuxaas, bihi, xarafkaas sababkiisa wuxuu ku leeyahay, xasana, hal xasano. Walxasanatu, halka xasanana, bicashri amhaaliha, waa 10 laab, waa 10 laab halka xasana, 10 jeer baa loo laalaabaya. Markaasuu nabigu wuxuu sii yidhi: laa aquulu, odhanayo, alif laam miim xarfun, intaasi waa xaraf malihi, walaakin hase ahaatee alifun xarf, alifkii waa hal xaraf oo hal xasanoo 10 laab buu halkii alif ka helaya. Walaamun xarf, laamkiina waa xaraf. Wa miimun xarf, miimkiina waa xaraf, 30. Rawaahu Tirmidi ayaa wariya xadiiska, waqaala xadiisun xasanun saxiix. Macaani luqawiya: bicashri amhaaliha ay adcaafiha, laalaab, 10 jeer baa la laalaabaya. Waalmithlu, ereyga mithli, yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa munaadarati shay, munaadarati shay, shayga shabihidda uu shabahayo oo u dhigmo, lishayi, shay kale, shaygu inuu u dhigmo oo shabahayo. Xasana, ereyga xasana asal ahaan, alxusnu asal ahaan waa didu lqubxi, foolxumada ayay ka soo horjeeda, waa wanaag iyo quruxsanaanta. Wa hiya kullu khayrin min qowlin aw ficlin, waa loo isticmaala khayr kasta oo wax lagu hadlay iyo wax la sameeyey. Ladaa'if tarbawiya. Lilqaari'i, midka qur-aanka akhrinaya waxaa u sugnaaday, bikulli xarfin, xaraf kasta sababkiisa waxa ugu sugnaaday, oo min kalaam illaahi, kalaamka Ilaahay ka mid ah, oo yatluuhu uu akhriyo, xasanatun mudaacafa, hal xasano intaasoo jeer la laalaabay. Lilqaari'i waxaa u sugnaaday bikulli xarfin, xaraf kasta sababkiisa, oo min kalaamillaahi, kalaamka Ilaahay ka mid ah, oo yatluuhu uu akhriyo, xasanatun, hal xasano oo mudaacafa, la laalaabay. Qodobka ku xiga, sacatu raxmat illaah, naxariista Ilaahay say waasac u tahay baynu halkaa ka garanayna. See camal? Xaytu meel yudaacifu Alla uu laalaabo, lilcibaadi, addoommaha uu u laalaabo, alajra, ajarkiibuu Ilaahay u laalaabaya. Maxayna ugu laalaabaya? Fadlan, fadli awgii, minhu, isaga xaggiisa ka ahaatay, fadli iyo deeq xaggiisa ka ahaatay darteed, iyo wa karaman, deeqsinimo agtiisa ka ahaatay darteed buu u laalaabaya, oo hal wuxuu sameeyey buu Ilaahay naxariistiisa intaasoo wax ka siinaya oo abaalguda.
Min cadamati alqur'aan, Qur'aanka cadamadiisa waxaa ka mid ah annahu isagu kanzun, waa kaydsi, lilxasanaat, xasanaad buu qofkii kaydsanayaa markuu Qur'aanka akhrinayo, xasanaad buu sanduuqiisa iyo kitaabka malaa'igta wax uga qoraysa buu ku kaydsanaya idanka Ilaahay. Tawjiihaat suluukiya. Iqra'i alqur'aan, Qur'aanka akhri qof yow muslimka ah. Fa qiraa'atuka, akhriskaaga, lahu, Qur'aanka aad akhrinaysid, ziyaadatun, waa ziyaado iyo kordhin, fii xasanaatika, xasanaadkaadii iyo ajradaadii baa kororsanaysa. Istashcir, dareensanow, athnaa'a qiraa'atika, akhriskaaga intaa ku dhex jirtid, lilqur'aani, Qur'aanka aad akhrinaysid, waxaad dareensanaataa annaka adigu tajmac, inaad kulansanaysid, inaad kulminaysid oo urursanaysid, alxasanaat, xasanaat. Istashcir, dareensanow, athnaa'a qiraa'atika lilqur'aan, Qur'aanka intaad akhrinaysid oo ku guda jirtid waxaad dareensanaataa annaka adigu tajmac, inaad kulminaysid, alxasanaati, xasanaat. Xadiiska ku xiga, min tacdiimi alqur'aan khatmuhu bifiqhin. Min tacdiimi alqur'aan buu ciwaan uga dhigay. Qur'aanka tacdiimintiisa iyo weynayntiisa waxaa ka mid ah khatmuhu, in la khatimo, bifiqhin, weliba adoo fahmayo oo ku tadaburaya inaad soo bilowdid, dhammaysid, khatintid, ee iska hololadii aysan kaa noqon. Wa can Cabdullaahi bni Camar ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa qaala wuxuu ku yidhi, nin aada u dadaal badan buu ahaa Cabdullaahi bnu Camar baa waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu lahu, isaga wuxuu ku yidhi: iqra'i alqur'aan, Qur'aanka akhri, fii shahrin, bil gudaheed, bishiiba hal mar ku dhammeeya Qur'aan. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu ajidu, waxaan helaya, yani waxaan dareemaya, innii anigu ajidu, waxaan dareemayaa, quwatan, awood, awood intaa ka badan baa nabiga Ilahi u leeyahay. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi: iqra', akhri, fii 20, 20, 20 beri ku dhammeeya. Qaala wuxuu yidhi: innii ajidu, anigu waxaan dareemayaa oo helayaa, quwatan, awood. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi: iqra' fii 15, 15 beri ku akhri. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu ajidu, waxaan dareemayaa, quwatan, awood intaa kaba sii badan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: iqra', ku akhriyo ku dhamay, fii 10, waa yahay 10. Qaala wuxuu yidhi: innii ajidu, anigu waxaan dareemayaa helayaa, quwatan, awood intaa ka sii badan. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi: iqra', akhri, fii sabcin, 7 beri, walaa taziidanna, ha ka ziyaadin, calaa dalika, intaa ka badan ha ka ziyaadine, 7 beri ku dhammee. Riwaayad kale laakiin 3 beri inoo sheegaysa. Rawahu Abu Daawuud oo lafdu lah, akhrajahu Muslim, Bukhaari wa Muslim bacd. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari qeyb ka mid ay soo saareen, laakiinse lafdigan waxaa ku soo saaray Abu Daawuud. Wa cinda Albukhaari, waxaa ku sugan Bukhaari, qaala wuxuu nabiga kusii yidhi: innii anigu atiiqu, waxaan awoodaa, innii anigu utiiqu, waxaan awoodaa, ay astadiicu, waxaan awoodaa, akthara, wax intaa ka sii badan, 7 beri ka yar baan ku dhammayn karaa. Famaa zaala, kama zulin inuu nabigu leeyahay iigu badi nabiga waqti iisoo koob, xataa qaala nabigu, ilaa uu ku yidhi: fii alaatin, 3 beri, 3 beri waa yahay. Wa cinda Abi Daawuud qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yafqahu, ma fahmo, man qara'ahu, qofkii ku akhriya, fii aqali min halaath, fii aqali min halaatin, saddex wax ka yar qofkii ku dhammeeya maba fahmi karo, oo aad bay deg deg u tahay. Waayahay, ugu yaraan 3 beri iyo wixii kasii badan ku khatim. Sababaha loo diidayna waxa way qofku inuu isku baalkeeyo. Waxa fiican qofku wax joogtaa oo hadhow uusan ka caajisin markay xowluhu hawluhu ku bataan uu akrin karo awooddiisa ah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka la daa'imo, wain qalla, haba yaraadee. Camal dhowr beri intii la boobsiiyey oo la joojiyey iyo camal uu qofku daa'imay, wuxuu Ilaahay jecel yahay camalka qofku uu daa'imay, witrigiisa Qur-aankaaga uu daa'imay baa ka fiican, soo ma jir. Waay macaani lugawiya. Inii ajidu quwa, alquwatu hiya didu dacf, dacfiga iyo tabardarriday kasoo horjeeda. Wa hiya alqudratu, waa qudro iyo awood iyo walistidaaca, awood. Udiiqu adaaqa alcamala baa la dhahaa, qadara calayhi, wuu awooday, wuu awood buu u helay. Waxtamala, wuxuu u dulqaatay, mashaqatahu, dhibtiisana wuu taxamulay oo uu u dulqaatay. Laa yafqahu, alfiqhu waxaa la dhahaa alcilmu bishay, shayga in la ogaado, walfahmu lah, lana fahmo. Ladaa'if tarbawiya, latiifooyin tarbawi ah.
Waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska shafaqatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariistiisa, nabiga naxariistiisa ama turidiisa, wa rifquhu iyo dhibrintiisa, biummatihi, ummadda uu u dhibrinayo. Nabigu uu u naxayaayo, isleeyahay ma awoodi karo wax uu ka bixi karo ee mataqaana sala allah alay slam ummadda. Soo ma jeed? Marar badan wuxuu dhahay nabigu, haddaan saas ka baqay waxaa saasaan dhihi lahaa, laakiinse culays inayna ku noqotaa ka baqay. Marka ummaddu nabigu naxariis uu u lahaa sala allahu calayhi wasalam. Min tacdiimi alqur'aan, qur'aanka weyneyntiisa waxaa ka mid ah daymuumat litisaal, xiriirka in la daa'imo, bihi isaga la leeyahay qur-aanka, xiriirka qofku qur-aanka xiriirka ula yeelanayo xiriir joogta inuu noqdo. Maalan uusan ramadaankii keliya aysan ka noqon, jimcadii keliya aysan ka noqon, ee maalin kasta iyo habeen kasta qur-aanka cilaaqa uu la leeyahay qofka. Min tacdiimi alqur'aan, qur-aankii weyneyntiisa waxaa ka mid ah daymuumat litisaal, xiriirka in la daa'imo, bihi isaga lala leeyahay, iyo wa cadamu linqiaaci, inaan laga go'in, canhu xaggiisa inaan la goyno, iyo wa cadamu linqiaac, inaan la goyn, canhu xaggiisa xiriirkii lala lahaa inaan la jarin. Qodobka ku xiga, min kamaali tacdiimi alqur'aan, qur'aanka tacdiimintiisa kamaalkeeda iyo dhammaystirankeeda waxaa ka mid ah, qur'aanka weyneyntiisa kamaalkeeda iyo dhammaystirankeeda waxaa ka mid ah fahmu alfaadihi, alfaadiisa iyo ereyadiisa in la fahmo, wa macaanihi, macaaniyaashiisana in la fahmo. Saa darteed dadka qur-aankii inay lafdigiisii saxaana waa la rabaa, dee qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa in la fahmo oo la bartana waa la rabaa. Ilaa haddii kale dee wax weyn baa kaa dhiman. Qof qur-aankii lafdigiisa keliya xambaarsan haddaad noqotid, wax weyn baa kaa dhiman, macnihiisa aadan xabad ka wax fiican maaha. Min kamaali tacdiimi alqur'aan, qur-aanka weyneyntiisa kamaalkeeda waxaa ka mid a fahmu alfaadihi, alfaadiisa in la fahmo, wa macaanihi, macnayaashiisa in la fahmo. Qodobka ku xiga, min kamaali tacdiimi alqur'aan, qur-aanka weyneyntiisa dhammaystirankeeda waxaa ka mid a khatmuhu, in la khatimo, fii shahr, bil kasta inaad khatimtid. Saaxibu alqur'aan, qur-aanka midka u saaxiibka ah, duu himma, himad iyo han buu u saaxiib yahay, himadaasoo caliya sarraysa, iyo wa nafsi, naf abiya. Abiya min abaa baa laga keenay. Abiya waxaa la dhahaa annafsu almutarafica, nafta iskala sarraysa, can idanaaya, waxyaabaha hoosaysa oo iskala hanweyn. Naf abiye ah oo waxyaabaha liita iska diido, isla hanweyn. Saaxibu lqur'aani, qur-aanka midka u saaxiibka, duu himmatin caliya, hansaruu u saaxiib yahay, iyo wa nafsi, naf abiya, isla hanweyn oo waxyaabaha hoose iskala weyn oo isu diidaysa, maca alqur'aani, qur-aanka maciisa. Tawjiihaat suluukiya. Liyaxris, ha ku dadaalo, mucallimu lqur'aan, qur'aanka midka dadka barayo, baraha qur'aanka ha ku dadaalo, cala shafaqa, inuu u naxariisto o u dhibriyo, cala shafaqa, inuu u naxariisto, biaakhidihi, midka qur-aanka qaadanayo ardayga inuu u naxariisto, waalrifqi bihi, iyo inuu u dhibriyo oo qur-aan uu baran karo oo akrin karo oo kasoo bixi karo la siiyo, iyadoo aan laguna yaraynayn laguna badinayn, waa qona macquul. Liyaxris, ha ku dadaalo, mucallimu lqur'aan ha ku dadaalo, cala shafaqa biaakhidihi, midka qaadanaya inuu u naxariisto, waalrifqi bihi, iyo inuu u dhibriyo. Ixris, dadaal, cinda tilaawatika lilqur'aan, qur-aanka markaa akhrinaysa waxaa ku dadaashaa qofka muslimka ah calaa tadabburihi, inaad ku tadabburtid oo u fiirfiirsatid, wa fahmi macaanihi, macaanidiisana aa fahamtid. Liyakun laka, ha kuu ahaado, khatmatun, khatimid, macluuma, la yaqaan, calaa qadri istidaacatika, awooddaada qadarkeeda hadba iyo howlaha kugu xeeran adoo hadba ka tusaale qaadanaya. Qur-aanka ugu yaraan bishii markuu dhammeey, hadduu Ilahay qur-aankii aad dhammaysay, maalinkii jus kuguma cusleen. Liyakun laka, ha kuu ahaado, khatmatun, khatimid, khatim macluuma, la yaqaan oo qur-aankii aa khatimaysa, calaa qadri istidaacatika, qadarka awooddaada qadarkeeda hadba iyadoo ay arrintu tahay. Fadiilat lbeyti alladii yuqra'u fiihi alqur'aan, fadliga iyo qiimaha uu leeyahay guriga alladii yuqra'u fiihi alqur'aan, qur-aanka lagu akriyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: ina albeyta, gurigu, layatasicu, wuxuu ugu waasac noqdaa, calaa ahlihi, ehelkiisa, wa taxduruhu lmalaa'ika, malaa'igna kusoo xaadirtaa, wa tahjuruhu shayaaiin, shayaadiintuna uga haajirtaa, wayakhiru khayru, khayrkiisuna ku bataa, an yuqra'a fiihi, in lagu akriyo, alqur'aan, qur'aan in lagu akriyo. Waina albeyta, guriga, layadiiqu, wuxuu ku ciriiriyoobaa, calaa ahli, ehelkiisa wuxuu ciriiri ugu noqdaa, watahjuruhu lmalaa'ika, malaa'igtuna uga hijrootaa, wataxduruhu shayaaiin, shayaadiintuna ugu soo xaadirtaa, Wayaqilu khayru, khayrkiisuna u yaraada, anlaa yuqra'a fiihi, in lagu akrin waayo alqur'aan, qur'aan. Abi Hurayra wuxuu leeyahy radi allahu canhu: ina albeyta, gurigu, layatasicu, wuxuu waasac ugu noqdaa, calaa ahlihi, ehelkiisa, wataxduruhu lmalaa'ika, malaa'igtuna ay ugu soo xaadirtaa, watahjuruhu shayaaiin, shayaadiintuna ay uga hijrootaa, wayakhuru khayru, khayrkiisuna u bataa, an yuqra'a fiihi, in dhexdiisa lagu akriyo alqur'aan, qur'aan. Waina albeyta, guriga, layadiiqu, wuu ciriiriyoodaa, calaa ahlihi, ehelkiisa wuxuu ugu ciriiriyoodaa, watahjuruhu lmalaa'ika, malaa'igtuna ay uga hijrootaa, wataxduruhu shayaadiin, shayaadiintuna ay usoo xaadirtaa, wayaqilu khayru, khayrkiisuna uu u yaraada, anlaa yuqra'a fiih, inaan lagu akrin alqur'aan, qur'aan inaan lagu akrin awgeed. Rawaahu Daarimi ayaa wariyey xadiiska mawquufan, isagoo mawquuf Abi Hurayra ku ah, biisnaadin saxiix. Macaani lugawiya: layatasic, alwuscu kalimatu, waa kelmid, kelmad waaye, tadullu, kutusaysa, calaa khilaafi diiq, ciriiriga, waxa ciriirigaa bay kasoo horjeeda, iyo walcusri, culays. Wasaca haddii la dhahaan, alghina, waa haninimada, qofka xoogay in loo waasiciyey. Layadiiq tadullu, waxay kutusaysaa, calaa khilaafi saca, waasacnimaday kasoo horjeeda, wadalika huwa diiq, waa ciriiriga. Waadayqatuna alfaqru, waa faqriga. Tahjuruhu, alhajru did lwasli, xiriirinta ayuu lid u yahay. Wa huwa yadullu, wuxuu kutusaya, cala alqadiica, go'id, in xiriirkii la jaro, iyo walqadcu, goyn. Qadciga macnaha waxa weeye shaygii inaad jartid. Qadiicaduna waxa weeye shaygii macnaha qadciga waxaa kasii dhalanayo xiriirkiisii aad la lahayd iyo cilaaqadii aad la lahayd si guudba inaa gadaal xataa u soo celin jartid. Wa huwa yadullu cala alqadiica, in xiriirkii laysu jaro, iyo walqadci, goyn. Taxduruhu, tashhaduhu, waxaa xaadirta. Ladaa'if tarbawiya: qira'at lqur'aan, qur-aanka in lagu akhriyo, fi lbeyti, guriga, tashraxu, waxay waasicisaa, assuduura, laabaha, wa tuusicu, waxay waasicisaa, adduura, daaraha. Min cadamati alqur'aan, qur-aanka cadamadiisa waxaa ka mid a annahu sababu, wuxuu sabab u yahay, lixuluuli lbaraka, baraka inay ku degto, iyo walkhayri, khayr inuu ku dego, fi lbuyuuti, guryaha inuu khayr ku dego, iyo waxuduuri lmalaa'ika, malaa'ig inay soo xaadirto, fiiha, guryaha. Cadamu qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka in lagu akrin waayo, fi lbeyti, guriga dhexdiisa, sababun, wuxuu sabab u yahay, lihajri lmalaa'ikati, malaa'igta inay ka hijrooto, lahu, gurigii, wa xuduuru shayaadiin, shayaadiin inay soo xaadirto, fiihi, gurigii, wa maxqi lbaraka, barakadii in la tirtiro, minhu, guriga xaggiisa. Tawjiihaat suluukiya: ijcal laka, waxaad yeelataa, wirdan yowmiyan, wardi maalinla ah, min alqur'aani, qur'aanka ka mida, fi lbeyti, gurigaaga dhexdiisa, khaasatan, khaas ahaan. Qodobka ku xiga: ittajih ila alqur'aani, qur'aanka xaggiisa u jihayso, u carar, qur-aanka xaggiisa u jihayso, u carar. Idaa ra'ayta, haddaad aragtid, baaba almushkilaat, albaabkii mushkilaadka, fii beytika, gurigaaga, yasdaadu, inuu ziyaadayo, oo meel kasta mushkilad ay kaaga soo furmayso, qur-aanka u carar. Fa inahu, isaga, alcilaaju, waa dawo, waa isagaa dawaa. Awsi ahlaka, ehelkaaga u dardaaran, iyo waladika, ilmahaaga, biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, fi lbeyti, guriga ay ku akhriyaan. Yatasicu, waasac noqon, calaykum, korkiina, wataxilu albaraka, barakaduna way degaysaa, fiihi, guriga dhexdiisa. Intaa inoo sheego casharkeena labaad maanta. Wallahu aclam, billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.